Ilaahay waan gaarsiy, allaahuma ballaqtu, waan idiin sheegaya, war saa ha samaynina.
Sida adduunyadu ay sunta isu dhaafsato iyo sida loo ilaaliyo iyo goobaha lagu hayo sunta waxyaabaha looga baahan yahay.
Dadkii inay kansarkiina ku badan yahay 80% gaarsiin dadka halkaasa, aanay yihiin dad curyaamin noqday, ama gacmuhu usoo baxayn, ama lagu soo baxayn, amaba dhabarku qalloocan yahay, ama laba madax leh, ama afar lugood leh, oo dadkiibaa jiinkooda baa isbedelay, oo waxaa bedelay suntaa lagu buufiyey aas oo gub baa lagu yidhi oo ku qoran tahay, adiguna biyaad ku shubanaysaa oo weel baad ka dhigatay. Dee nin suntii weel ka dhigtay oo u haystay inuu nadiifiyey, nadiif maahan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada taxanihii ku saabsanaa xog waranka barnaamijka Dhibcaha Taariikhda uu siiyey Doctor Maxamed Caydiid Cilmi, khabiir sare oo 29 sannadood u shaqeynaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaana Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO. Doctor Cilmi waxa uu ku takhasusay cilmiga sumaha, nooc kasta oo suntu ay tahay. Sidoo kale waxa uu aqoon u leeyahay sida loo maamulo masiibooyinku marka dunida ay ka dhacaan iyo qaabka baaritaanada loogu sameeyo. Waxaa kale oo takhasuskiisa ka mid ah cilmiga deegaanka iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale cudurrada ka jira dhulka loo yaqaana tropicalka ama kulaylaha. Haddaba barnaamijkan hormadan waxaan kaga hadli doonaa waa maxay suntu, suntu halkee bay ka timaadaa, sidee bay u gudubtaa, sidee loo maamulaa sunta, iyo macluumaad kale oo ku saabsan sida adduunyadu ay sunta isu dhaafsato iyo sida loo ilaaliyo iyo goobaha lagu hayo sunta waxyaabaha looga baahan yahay. Si gaara waxaanu u eegi doonaa sunta taala deegaanada Soomaalida, siday ku soo gashay iyo waxyaabo badan oo khatar ah oo dadka Soomaalidu aanay u haysanin inay halis yihiin sida looga arka dunida, maadaama uu baaritaana ka sameeyey wadamo badan oo suntu ay halis u geysatay oo dhulka Soomaaliduna uu ka mid yahay meelo ka mid a. Doctor Cilmi, soo dhawo. Dad badan waxay isweydiinayaan sun marka laga hadlayo maxaa laga hadlaya, suntu maxay tahay, halkee bay ka timaadaa?
Sunta waad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Sunta markaan sun idhaahno waa wax waxyeeleeya wax nool ambaba dila ayaa sun la yaqaana. Suntu waxay u qaybsataa dhowr nooc. Waa sun laga helo dhirta oo haddii xooluhu cunaan ay ku dhintaan, sun laga helo xayawaanka sida dabaqalooc iyo maska oo hadduu qof qaniino waaba aynu naqaano waa sun, waa venom baa loo yaqaana. Sunta kale waa sunta aynu ku dillo cayayaanka, sunta oo lagu talago cayayaanka in lagu laayo beeraha oo anagu ku buufina sunaha noocaasa. Sun kale waa sunta lagu dilo xayawaanka sida jiirka ambaba dawacada iyo wixii kasii weyn aynu naqaano xoolo nool oo kale. Waxaas dhan waa sun weeye. Marka suntu aslan waxay ku xisaabsan tahay oo la eegaa inay tahay qiyaastii suntaasi waa maxay waxa dilaya waxaa nool oo lagu talagalay. Cabdishakuurow, marka sun la yidhaahdo marba wax weeyaan wax ku qiyaas lagu qiyaasay. Waxaan ku yidhi haddaan 10 litro biyo afkaaga shubo ood ku sumoobaysaa. Biyahan caadiga ah haddaad cabtood xad dhaafto waa sun. Marka waxa weeyaan qiyaasta wax loo qoro ama prescription lagu sameeyo dhakhaatiirtu qorto, dawadaad cunaysana waa sun haddii aad doos wax ka badan la qaadato way ku sumoobaysaa. Marka kelmadda sun la leeyahay waa wax waxyeeleeya wax nool amba dila markaasba.
Markaa shay kasta oo qiyaastii loo baahnaa wax ka badan laga isticmaalaana sun buu noqon karaa.
Wuu noqon karaa, laakiin tani waa tu looba sameeyey inay wax disho. Suntan waxaa loo sameeyey inay wax disho, waayo sunta cayayaanka ah dee cayayaan baa loo sameeya loogu talagalay. Sunta jiirka jiir baa loo sameeya loogu talagalay. Sunta bacteriyada wax cayayaan kasii yar wixii ka hooseeya waa loogu talagalay, qiyaas bay ku qiyaasan tahay. Sunta libaaxa lagu dilayo iyo sunta kaneecadan ku dilay inaan ku buufino dee isku mid maahan, way kala duwanaanayaan.
Laakiin guud ahaan waa sun. Dawooyinkan dadku ay cabayaan laftooda
waa sun weeye hadday dhaafaan xadkooda.
Waayo iyaga waxaa loogu talagalay in bacteria lagu dilo.
In lagu dilo waa suntii bacteriyada weeye markastaa loo eego, ama u taqaanaa antibiotiga inuu joojiso noolaha bacteria inuu faafo oo disho weeye. Marka waa sumaynaysaa. Hase ahaatee dadkeenu oo aan jecelahay maanta in suntaasi aynu isticmaalno oo nooc walba ah aynu maanta bal aynu eegno waxaynu naqaano Daawada beeraha ayaan doonayaa
oo Soomaalidu aada u isticmaasho.
U isticmaasho. Walaalayaalow, markaynu ka hadlayno daawada beeraha, ma jirto waxa la yidhahdaa daawo beeraad. Waa sunta cayayaanka beeraha cuna lagu dilayo. Lama odhan karo daawada ayaxa inakoo ayaxa dilayno, waa sunta lagu dilayo ayaxa. Markaa kamadan daawo la leeyahay waa khalad, si weyn baynu isticmaalo khaldan. Lama daaweynayo ayax, lamana daaweynayo beero. Waxaanu dilaynaa waxa beeraha waxyeelaya ama midhaha waxyeelaya. Waxaanu dilaynaa ayaxa, marka waa sumaynaynaa weeye. Marka waxaan jecelahay horta arrintaasi inaan u kala saaro xagga beeraha saddex nooc. Waxa weeyaan beeraha qaaliban adduunka oo dhan saddex sumood ayuunbay isticmaalaan. Sun ay ugu talagaleen cayayaanka cuna beeraha, caleenta khaasatan amba midhaha xumeeya. Kaas waxa weeyaan waa sun ay ugu talagaleen waxa qaar waxa la insecticides iyo fungicides. Suntaasi marka la insecticide wax macnaheedu waxa weeyaan waxay dishaa wixii duula, insect yacni cayayaankay dishaa, cayayaanka lagu talagalay. Haddaba cayayaankii baa walaal oo kala duwan oo kala nooc nooc ah. Waxaa jira cayayaan marka la insect waa wixii lix lugood leh ayaa loogu talagalay, oo madax iyo calool iyo daba leh ayaa la yidhahdaa cayayaanka insect la yidhahdaa. Laakiin markaan eegno caaro oo kale, madax iyo bari bay leedahay, waa arachnids, way ka duwan yihiin, iyo kala duwan oo xayawaankan u naqaano cayayaanku isaga kala noocyo kala duwan ah. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin sumo kala gaara. Inaku sida dadkeenu intii beerta galaan ayay doonayaan suntii loogu talagalay tamaandhada oo kale inay ku buufiyaan tamaandhadii, kaabashkii, saladhkii, kakambarkii, wixii baxay o dhan, baradhadii ay ku buufiyaan. Taasina waa khalad weyn weeye. Sunta loogu talagalay tamaandhadu waxay dilaysaa saladhkii, way dilaysaa. Marka waxa weeyaan iyagaa kala duwan. Kuwaasi waa kuwii cayayaanka. Sunta labaad ee beeraha waxa weeyaan sunta lagu talagalay waxa loo yaqaano waarigta ama boqorshaaga ama laka waxaasoo fungus aynu naqaano. Kuwaasina waxa weeyaan geed kasta sida baradhada oo xidid sameeyo, xididkiisa nocono, ha noqdo dabacasaha amba karoodka dadku u yaqaanaan, amba ha noqoto baradhada, amba ha noqdo wax binigaalka, waxa aynu cunee dhulka hoosta ka soo baxa. Suntaasi way ka duwan tahay tan kale oo waxa weeyaan geedka marka lagu buufiyo caleentiisa waxay gelaysaa, wuu nugaya geedku, systemku wuxuu hoos buu geenaya, wuxuu geenayaa baradhadii buu geenayaa ama wuxuu geenayaa dabacasihii, si aan dabacasahaas iyo baradhadaas iyo banigaalkaasi aanay u qurmin oonay u xumaan oo ayaa loogu talagalay. Marka suntaa hore ee cayaanka dilaysaa dee tan way ka duwan tahay oo ujeedaa. Tan kale waxaa la yihahdaa waa sunta dusha sare ee wixii caleen saran dilaya. Tana waxay sunta gelaysa geedka ee xididkiisa tegaysa oo geedku nuugayo. Marka way kala duwan labadaas, waa labadaas sumood bay kala duwan yihiin. Sunta saddexaad ee aanu isticmaalno beeraha adduunka loo isticmaalo waa sunta lagu dilo cawska amba dareemada lagu dilo weeye. Dadkeennuna aad taa uma isticmaalo. Waxay haddaba dadkeennu aada u isticmaalaa sunta cayayaanka iyo sunta xoolaha ama noolaha kale ee xayawaanka. Markaan ujeedo waxbaa jiirka ka midka yahay iyo wixii kale ka waaweyn. Sumahaasi way jiraan. Sunta lagu dilayo ragnaarka oo ka mid ah shilintoo kale iyo gafanataynu ku dilayno waa sun markaan dhib la dhibeynayo, waa suntii dilaysay shilinta. Marka waxyaalahaasi sumahaasi waa sumo qeybta cayayaanka qaabilsan, ilaa iyo ayaxda taa lagu dilayo waa sumaha cayayaanka qaabilsan. Sumahan kale waa sumaha dhulka hoostiisa, ciidda hoostiisa fungus ku jirta dilaysa oo ilaalinaysa midhaha soo baxaya oo ah baradhadii, karoodkii, binigaalka, wixii ciidda hoosteeda soo baxaya ay ilaalinayaan. Sunta saddexaadna waxa weeyaan sunta dilaysa cawska iyo dhirta dilaysa, oo haddii dadku intay la daaway garanaysaaye markuu Maraykanku Vietnam ka dagaalamayay yellow orange ayuu ku buufiyey oo daaro. Marka dadkii dhulkii wuu baabi'iyey, dadkiina maanta waa dad curyaana oo tabcaana.
Waa xilligii Maraykanka iyo dagaalkii Vietnam. Markaa ma diyaaradahan militariga sameynaysa?
Ayaa sameynaya suntaasi sameynayeen, ku daadinayeen.
Waxaana loo yaqaanaa herbicide. Waxay dilaan cawska iyo dhirta wixii soo baxaysa yaani soo bixin. Dabeetna dad kalena way dhibaataysaa. Sumahaasoo dhan uu sheegayaa qofka aadamiga dhib u geysanaysa.
Marka ujeeddadu maxay ahayd Maraykanku?
Wuxuu ahaa inuu dadka dhuumanaya Vietnamka uu dhirta ka baabi'iyo, laakiin waxaa soo baxay suntii markaa la buufiyey ee herbicide loogu talagalay in dareemada lagu baabi'iyo. Maanta dadkii inay kansarkiina ku badan yahay, 80% uu gaadhsiin dadka halkaasa, aanay yihiin dad curyaamin noqday, ama gacmuhu usoo baxayn, ama lagu soo baxayn, amaba dhabarku qalloocan yahay, ama laba madax leh, ama afar lugood leh, oo dadkiibaa jiinkoodaba isbedelay, oo waxaa bedelay suntaa lagu buufiyey dhirta si aan usoo bixin. Marka sunta herbicide waa in la iska ilaaliyo weeye, laakiin dalkeena kuma badna. Ta haddaba dalkeena ku badan waa maxay? Waa sunta cayayaanka. Oo maxay ah? Suntaasoo soo gaadha guryaheenna oo markaynu ku buufinayno ama dhiqlaha ama tagfida ama dukaanka markaan u naqaano, waa sumaha loogu talagalay cayayaanka. Kuwaasaa ugu badan.
Maxay dhib leeyihiin?
Dhibta leeyihiin waxa weeyaan, walaal, waa dilaa, waxbaa lagu dilaya. Waxa kan dilaagaasi dadkuna uma haysto hadday dilayso dhiqlaha amaba ay dilayso, muxuu ahay, tagfida amba ay dilayso dukaanka, waxa ay dilayso qofka inay wax yeeleen uma haysto, laakiin way yeelaysaa. Siday u dishay dukaanka ayaadna kuu dilaysaa haddii aan ka taxadirin oon u isticmaalin sidii loogu talagalay inuu isticmaasho. Waxaan ogahay oon ka warhayaa dadka beeraha buufiya inay ahayn litr ma litr wax ma 2 litir ku dar, si fiican ha u dishee, laakiin qofku ma garanayo isaga waxaan inay waxyeelo soo gaarayso, midhahan inay waxyeelo soo gaarayso, qofka cuni doonana ay waxyeelo soo oo waxyeelooyinka soo gaadhay ay ka mid yihiin inuu qofkaasi kansar ku dhici doono, inuu qofkaasi ilmaha dhalan doono dhibaato u geysan doono, amba gacan la waayi doono, ama lugo waxyaala genetic la isbedelo, qofku uu DNA jabayo, oo markaasi markaa uu noqon karo qofka dhalan doona mustaqbalku qof aan ahayn sidaynu naqaano qof caadi ah. Marka suntani way soconaysaa. Sumahaas haddaba laba nooc ah cayaanka lagu tala. Qayb ka mid a sumahaasi waxaa loo yaqaanaa organophosphates. Waxa weeyaan wax ku dilaan 48 saacadood, 48 hours, 48 saacadood ama 48 ninba siduu yaqaano ayay wax ku dilaan sumahaasi, qaybta loo yaqaano organophosphate. Marka kaasi haddana 48-kaa saacadood aan ku dhiman, jidhku wuu soo celinayaa ama nooluhu dib uu soo noolaanayaa. Marka waxaa loogu talagay iyadu inay 40 saac gama ka dhigto wixinu ko. Taasi marka waa reversible, yacni waxa weyaan qofkii sumoobay ayaa laga gaari karaa, wuu soo noqonaya. Sunta kale, nooca loo yaqaano organochloride, kuwaasi iyaku waa sumaha aan ku dilayn laakiin kugu badanaya oo muddo dheer jidhkaa gelaya, oo waxa ka mid a DDT oo kale amba dieldrin oo kale.
DDT da aada ugu badan Soomaalida, muddo dheerna way isticmaalayeen.
Way jirtaa, aqoon maanu lahayn, taasoo ah sababtoo ah dee waxtaynu aqoon u leenahay waynu joojin lahayn, ee aqoon baanu lahayn. Marka dadkeenna sumahaasi way badan tahay, oo suntaasi DDT du way kordhaysaa maalin walba. Marka meel buufis la galo way kusii kordhaya, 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 dabeetana way dilaysaa akhirka. Dadkii nala shaqayn jira ayax markan mayaxay ka baxeen, isma weydiinayo.
Oo raadkaasi ku yeelatay.
Hab consequence ha maalinba dose buu qaadanaya, dose markuu halkaa gaadho ilaa xeerkaa gaadho. Marka taasi waa sumaha loo yaqaano organic. Dadka qaarkood waxay yaqaan POPs, oo POPs-kaasi iminka adduunka waa laga joojiyey, oo wax weeyaan waa sumaha joogaya deegaanka boqolaal sano oo ku sugaya. Maahan in baliyo wax weeyaan, sababtoo ma burburayaan, ma baaba'ayaan, muddo dheer bay joogayaan. Waa persistent, yani wax joogto oo joogaya. Dadka ama biyo ha ku cabaan, amaba cawska xooluhu ha ku cunaan, amba fruitka aad ku cuntid, suntaasi jidhkaaga marba way gelaysaa. Waxaana gelaysaa oo degaysaa qeybta xaydha ah ama qeybta baruurta ah ayay gelaysaa. Markaa heer gaadho way ku dilaysaa.
Marka meeshan ay ku waaraysaa waa jidhka gudihiisa miya?
Jidhka gudihiisa, qeybta baruurta leh.
Marka dhammaan sumaha loo isticmaalo beeraha oo dhan, dadka markay cunaan Waxaa laga yaabaa inaanay hore uga bixin, soo ma macnuu cayn?
Waxayso waxa weeyaan, maadaama suntii lagu buufiyey cayayaan, wixii cayayaanka cunaa way ku dhimanayaan. Waxaad maqashay ayaxi baa la buufiyey oo lagu daweeyo, dawacooyinkii baa cuno dhintay.
Ama shimbiraa cunay.
Amba shimbiro cuno dhintay. Maxaa dilay? Waa suntii lagu buufiyey ayaxa. Marka waxa weeyaan, adigana adina baa tahay, haddiiba tabar dhimanayso oo shibada ku dhimanayso oo dawacada ku dhimanayso, adiga miyaad ku dhimanayn?
Marka adduunku, doctor, maxay u sameeyeen oo waxaan hadduu dilaa noocaas maxaa loo isticmaalaya?
Waxaa loo isticmaalayaa faa'iido wuu leeyahay, faa'iido wuu leeyahay. Waxaa jira laba sharci oo adduunka loo isticmaalo. Mid waxa weeyaan in cayayaanka cayayaan dila loo isticmaalo oo la manage gareeyo oo aan chemicalba la isticmaalinba.
Waay, halka sun laga isticmaali lahaa.
Waxaa integrated vector management waxa weeyaan cayayaankani wuxuu cunaa cayayaanka, dabeetana cayayaanka faa'iidada leh ayaa beerta lagu daayaa, kan kale dhibaatada u keenaya midhaha iyo caleenta u keenaya kaasaa cuna. Taana weli inakoo aqoon dadnahay Soomaali uma lihin, maynu gaadhin, diyaar uma nihin baa laga yaabaa in ma niqaanaba xitaa sida soo xayawaankeenu. Beeraleydeenu ma tiqaano, waana barin weli. Qaybta oo markaasi adduunka xoog bay saareen sida waxa u soo baxa ay noqdaan waxaan la buufin oon sunta lagu buufin, waxa u taqaanaa organic foods waxa ahdo, amba cuntada aan la sarayn ee aan weli la buufin, qiimo sarena waa lagu iibiyaa. Ta kale waxa weeyaan in haddaan taanad garanayn oo dee beerihii dalagii xasharaad badan oo cayaan badan kaa cunayaan, ay kaa daloolayaan tamaradii oo midhihii daloolinayaan oo caleyntii ay cunayaan, dee wax kale ma haynee in chemicalka la isticmaalo. Haddaba chemicalkii ha la isticmaalo oo suntii ha la isticmaalo, ma diidanin.
Sidee khatarta loo ilaalin karaa?
Waxa weeyaan sun kastoo loo soo saaro waxay leedahay jadwal la raaco. Haddaad aragto sun kasta waxaa ku qoran inta doos iyo inta hektar lagu buufinayo. Waxaa ku qoran markaad buufiso inaad ka taxadirto oonad gelin beerta 7 cisho ama beerta aanad gelin 21 cisho aanad gelinba. Maaha in mada ka soo goosato, aan dhex gelin adigu. Haddaa Cabdishakuur oo fiirsa kelmadda ah, allaahuma balaqtu, dad badan baa maqlaya oo Soomaaliyeed markastay joogaan, intii buufiyaan ayaa haddana subxii soo gooyaan oo suuq keenaan basashii, tamaandhadii, saytuunkii, wax kasta oo qudara keenaan suuqa. Ka iibsanayaana iskama maydho, ka iibsanayaa waxaan la soo gooyey iskama maydho. Dabeetana halkaas aynu ku sarownaa oo aynu soo gaadhaa suntu, waayo kii loo diray wixii ku qornaa suntaasi sida loo isticmaalayo muu raacin, oo intuu buufiyey haddii 7 cisho sug oo ha gelin beertii, waxna ha ka goynin, muu raacin. Dabeetana intuu buufiyey shalayto ayuu maanta kuu keenaya iyadoo suntii dusha ka saaran tahay. Qofkii iibsanayena aqoonuma laho, dee saytuunkii iska maydhi maayo, afku gasho waa iska cunaya. Tamaandhadii waa sidaa lamida. Yacni wixii dadkiina ma garanayaan waxaan meesha yaallaa inay sumaysan yihiin.
Sida ugu wanaagsan ee markaa dadkan suuqa ka iibsanayaa ay xitaa ku yareyn karaan suntaa inay iska maydhaan oo kale, hab nooceeyaba ayaad kula talin lahayd?
Kow, horta waxaan kula talinaya kuwa beeraha buufiya ama beeraha leh ama buufe inay raacaan nidaamkii suntaa ku qoran, oo ah hadday ku qoran tahay suntaasi 21 cisho ha gelin beerta, fadlan midna ha ka soo goynin, hana gelin adigu, waad ku saroobaysaa, waad ku sumoobaysaa, fadlan ha gelin hana soo goynin midho, waayo dadkii baad sumaynaysaa.
nidaamka sunta,
Waxaa ku qoran 21 cisho ha gelin baa lagu yidhi, way kugu qoran tahay. Marka suntaa iibsato si cad bay ugu qoran tahay. Marka ma maxay sababta intaad buufiso subaxaad usoo goynayso? Ma caqlidaraa ku haysa? Ma aqoon daraan baa ku haysa? Warqadaan akhriyi karayn? Marka kaa iibiyey baan kuu sheegin, way kugu qoran tahay. Hadday ku qoran tahay 21 cisho ha gelin ay kugu qoran tahay, ood lintii buufisay ama saytuunkii ama rumaankii ama wax kasta aad buufisay, maxaad u raaci weyday qawaanintaa ku qoran Ha gelin.
Si aanay waxyeelo kaaga soo gaarin beer.
Adiga waxyeelo kaaga soo gaadhin, midhaha soo goysaana dadka aanay waxyeelo soo gaadhin. Laakiin haddaad buufiso shalayto ood maanta keento tiyo suntaasi ku qoran tahay 21 cishaha gelin, adna waad sarowday oo waad sumaysantay, isma ogid, dadkiina waad sumaynaysaa oo ogow. Allaahuma balaqtu, Ilaahay baa iga sarreeya, waan idiin sheegaya. In badan baana u dhimatay, in badan baa la sheegay oon ogaho u dhimatay oon isla ognahay. Dadka haddaba wax iibsanaya, midhahay iibsanayaan ee dalaga ah ee soo go'ay ee yaalla suuqyaasha yaalla, fadlan iska maydha, fadlan iska maydha. Waxaan idiga baryayaa inay iska maydhaan tamaandhada, inay saytuunka iska maydhaan, inay jaadka xitaa iska maydhaan, jaadka soo gelaya dalka iska maydhaan. Waa lasoo wada buufiyey, ma taqaanina waxa lagu buufiyey. Inuu ninkii beeralayda raacay sharcigiina ma taqaanaan, war uma haysaan. Marka sidaa darteed dadkana waxaan u sheegayaa waxa ay iibsanayaan ee dalaga midha ah inay iska maydhaan intaanu cunin. Intaas baan u sheegaya.
Waayahay, waxaynu ku jirnaa sunta labaad.
Waa sunta loogu talagalay waxaa loo yaqaanaa funguska, oo wax weyn xididada tagasha. Taasi baradhadii haddaad maydho, diirka baad ka saaraysaa, dabeet waxba ku noqon maysid. Karoodka markaad maydho eed idan diir ka saarto, wax ku noqon maysid. Ama benegaalka waxaa ka soo baxa dhulka hoostiisa, ama barar ha noqoto ama waxa ha noqoto, waxba ku noqon maysid. Laakiin adigan mar walba inaad taxadirkaa ku fiican yahay ayaa loo baahanyo, aada iska maydho baradhada, dusha ka maydho, dabeetana aada fiiqdo oo de maqaarka sare ka saarto. Kaaroodka naftiisa waad arkaysaa inuu ciid ciid yar saaran tahay. Markaad maydho, fadlan dhirka sare kara nadiifi. Taasina taxadir ayay tahay. Marka labadaas sumood ayaa ugu weyn. Qeybta labaad, weelkii laga saaray sunta, oo iyadana muhiim inuu ah dalkan iyo Soomaali meel kasta ay joogtaba, uma haysato in wax lagu noqon karo. Waxaa arkaysa suuqa waxaa yaalla intaasoo caagadood waaweyn oo biyo lagu shubto. Maanta waxay ku leeyihiin qururux baa lagu shubayoo, dabeetana saan baan ku shubnayoo, dabeetana waan maydhnayoo, dabeetana wakaasoo haddana dhowr jeer baan maydhayoo bababaayo halkaasaan dhigayoo, wakaa iminkana biyahaan ku cabnaa. Walaalow, waxaan kuugu tala kuu sheegayaa, suntu sidaa kuma baxdo. Waan maydhayo, qurux baan ku dhaqayo, kuma baxdo. Caagganna waxaa ku qoran marka sunta aada isticmaasho fadlan si fiican u astur, gub aas oo gub baa lagu yidhi, ku qoran tahay. Adiguna biyaad ku shubanaysaa oo weel baad ka dhigatay. Dee nin suntii weel ka dhigtay oo u haystay inuu nadiifiyey, nadiif maahan, kolleyba waxbaa ku jira oo ku haray. Marka taasna walaalayaalo ka taxadira oo weel ha ka dhiganna wixii ay sunta ku jirtay. Marka ka faaruqsaanay isticmaashaan, gurigaaga weel ha ka dhigan. Midda saddexaad u raacinaya waxa weeyaan, marka dadku wax buufiyaan, walaalow, dharkaad saaran tahay, dharka gashan tahay eed wax ku buufisay wuu sumaysan yahay. Walaalow, guriga ha la gelin ee banaankaa ku wad oo iska maydh, adna qubayso. Laakiin waxaan arkay intii buufiyeen oy soo noqdeen inay gurigii soo carruurtiina hoos rudo oo halkaa carruurta ay ku dhimatay. Taana waa taxadirka kale aan u sheegayo qofku inuu fahmo waxani wax dilay. Suntu waxbay dishaa. Marka wixii dilay markay jidhkaaga saaran yihiin, inaad guriga la soo gasho ood guriga sarayso oo carruurtaada ku disho waa inkaar weeye. Marka aqoon darro hadday ka ahayd, imaak baa kuu sheegay. Ilaahay waan gaarsiy, allaahuma ballaqtu, waan idiin sheegaya, warsaa ha samaynina. Dharka a wax ku buufisaan fadlan bannaanka geeb, iska maydh, gurigaagana ku maydho. Carruurtaadii waxaa hala soo gelin oo guriga ha soo gelin. Weelkii amaba qalabkii ha ka faaruqsan sunta iyo dharkii hala soo gelin gurigaaga, waayo gurigu wuu suroobaya. Waayo waxaa jirta oon ogahay wixii sunta ahaa markii lagu buufiyey beerihii in weelkii iyo suntii iyo wixii lagu buufinay la dhigay guriga la dhigay, ninkiina ag seexday buufinayay, dabeetana halkaasi uu ku sumoobay. Oo waxaa sumeeyey weelkii sunta ku jira isticmaalay.
Iyo bamkii uu isticmaalay ayaa ag hurdaa. Dabeetana wuxuu ku leeyahay wuu fuuro, wuu dhintay. Markaas wuu ku daayilay. Marka aqoon darro ayaa dilay. Aqoon Ilaahay u naxariistay, in badan baa saa ku dhimatee, oo Ilaahay u naxariistee, aqoon darro ayaa dishay. Marka fadlan weelkaa bambooyinka aad wax ku buufisay meel gaaroo kaa fog iska dhig, gurigaa kala sugelin, hana ag seexanin. Fadlan hana ag seexanin, iska ilaali. Intaas waxa weeyaan taxadirka sunta loogu talagalay
beeraha iyo xayawaanka.
Iyo xayawaanka.